Sheekh Saaweer oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Awdal, islamarkaana ah gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, oo khudbadii Jimcaha maanta ka akhrinayay Masjidu Saaweer ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xanuunka saamaynta ba'an ku yeeshay dunida daafaheeda ee coronavirus iyo siyaabaha looga hortegi karo, isagoona fariimo wacyigelina u diray bulshada kala duwan ee magaalada Boorama. Ayaa waxa uu sheegay in mar walba culimmadu ay u taagan yihiin sidii bulshada ay uga wacyigelin lahaayeen saamaynta xanuunkaasi, wuxuuna bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ugu baaqay in mar walba ay tixraacaan fariimaha caafimaad ee uga imanaya xukuumadooda.
Markay wax dhacaan, dad badan baa si xun wax u turjuma. Waxay qaar yidhaahdeen, muxuu ahaa xanuunkani waa xanuun gaala ay qaar yidhaahdeen. Xanuunkani waa xanuun bini'aadanka ku dhaca, gaal iyo muslim farqi u dhexeeyaa ma jiro.
Caafimaadku waxa uu sheego diinteena islaamkuna way ayidaysaa. Caafimaadku wuu inaga dhexeeyaa, gaal iyo muslim wuu inaga dhexeeyaa. In shayga laga hortago ayaa ka fiican in laga daba tago. Nadaafaduna waa hubka ugu weyn ee lagula dagaalamo cudurrada.
Waxaa la leeyahay yaana diyaarada soo gelin wadannada, hala kala xidhxidho. Waa sidii nabigeenna uu sheegay unbaa la samaynaya. Nadaafaddii unbaa laga hadlayaa, nadaafaddii unbaa laga warramaya. Nadaafaddu diinteenna islaamku, annadaafatu huwa asilaaxu alwaxiid did alamraad. Nadaafaddu waa shayga keliya ee lagula dagaalamo cudurrada. In shayga laga hortago ayaa ka wanaagsan inaad ka daba tegto.
Masaajidada marka haddii waa ku badan lahay nidaam marka loo sameeya hadiidin nidaamka waxaa lagu sameynaya, inagu baa nidaamka samaysanayne. Qofkana dan waa dan bay noo watay, soo maaha? Nidaamka waa la ogolaadaa. Masaajidada ila dad baa iska seexanaya markasta way qaado masaajidka dee waa iska tukanaa anagu oo dee maanta markaa la iska buuxo la tukanaya, ilahay baan baryaynaa, dib walba is ilaali. Laakiin masaajidka haddii nadaafadda la ilaaliyo oo weysadii laga yar xidho oo halkii muslimiin la idhahdo fisar udha oo weysadu la xidhaa odhan maxaa loo xidhay, waa nidaamka ilaaliya. Wixii diinteenu sheegaysay oo dhan weeyaan. Tii diin nabigu ina baray sala Allahu calayh wasalam ina baray, in Allaha jamiil yuxibu jamaal. Qofku inuu qurux badnaado oo isnadiifiyo Ilahay baa jecel. Waana la is ilaaliyo. Intaas un baa la odhan lahaa. Nidaamkana aan ilaalino, masaajidadana muxuu nadaafadda aan ilaalino. Dhegeysta, xagga Ilahayna ha loo ordo. Fasaxa la galayana allabari, allabari baa la bilaabaya. Allabari maaha in la iska galayo une, waan allabariga bilaaba. Ilahu xanuunka inaga badbaadi, corona virus Ilaahu naga ilaali, Ilaahu ummadeena Ilaahu ka ilaali, Ilaahu xanuun oo dhan Ilaahu naga ilaali, amraad dhammaanteed Ilaahu naga ilaali, Ilaahu fadligaaga iyo karamkaaga Ilaahu naga ilaali, Ilaahu wixii bukan Ilaahu noo caafi, Ilaahu wixii buka Ilaahu caafi, Ilaahu wuxuu doonay muraadkiisa khayra Ilaahu sii.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.